Iyagoo weli falkii qaldanaa ku jiro ayaa lagu soo qabtay. Tiradooda guud marka laysku darana waa 250. Waxaan rabaa walaalaheen halkan joogo inaan u sheego inaysan maxaabiis ahayn, dad marti ah laakiin albaab khaldan ka soo galay inay yihiin, oo ay u yimaadeen ay la joogaan maanta dowladdoodii Soomaaliyeed oo naxariista badan oo maaragtaa rabto qof walba oo Soomaaliya oo maalin khaldamay in uu isa saxo, fursad la siiyo inuu isa saxo oo maaragtaa uu hagaajiyo noloshiisii, uu hagaajiyo fikirkiisii, uu hagaajiyo dalkiisii. Dhalinyaro, weli waxaad fursad u haysataan in aad ka laabataan fikirka guracan, caqliga daran oo laidinkugu soo hoggaamiyey inaa halkan walaalihiina aad ku laysaan ama aad ku gumaadaan. Waxa laysku haysto waa dal, waxa laysku haysto waa maaragtaa qofka bani aadanka ah xurmadiisii iyo karaamadiisii waay. Annaga Soomaali baan nahay, dal jiraaynu nahay. Suuragal ma ahan in deegaano iyo dalal kale laidinka soo abaabulo, dadkiinana laidinku soo abaabulo. Damiirkiinii waa inuu intaas ka sareeyo. Qof walba oo Soomaaliya damiirkiisa waa inuu intaas ka sareeyo. Waxaan rabnaa marka oo maanta halkaan message uga diraynaa cid walba oo wiil Soomaaliyeed rabto inay ku soo hoggaamiso hooyo Soomaaliyeed iyo waayeel Soomaaliyeed iyo carruur Soomaaliyeed inay ku gumaado ku soo hoggaamiso rabto, inay u noqoto cibrad oo ay ku cibro qaataan in maaragtaa arrinkaas uusan shaqayn karin, oo maantu ay taagan tahay oo ay dowladdii Soomaaliyeed difaaca dalkeeda u taagan tahay, ciidamada qalabka sidana inay dhiigoodii iyo naftoodii iyo maalkoodii inay u hiraan ay u taagan yihiin. Waxaan rabaa inaan halkan ka bogaadiyo taliyaasha, saraakiisha, saraakiil xigeennada, dableyda, alifleyda, dhammaan ciidamada qalabka sida iyo xaasaskooda iyo carruurtooda, oo maanta laga yaabo askariga halkan taagan carruurtiisii iyo xaaskiisii inuu meel fog ka joogo, in aan bogaadiyo shaqada ay qaranka Soomaaliyeed u qabteen. Keliyana dareemi karo qof maaragta damiir wadaninimo ku jirto waxa meeshaan ka dhacay. Intaas keliya qofka keliya wadaniyaa dareemi kara damiirkaas. Waxaan rabaa wiilasheenii Soomaaliyeedow, gacan ammaanaad ku jirtiin. Kuwa caqligoodii shaqeeyey oo hore u yimid diiwaangelintoodii howlahoodii ciidanka qalabka sida way dhammaystireen. Adinkan waxaa laidinka rabaa damiirkiinnii iyo dadnimadiinni inaad la tashataan, dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed aad difaacataan, damiirkiinnina uu shaqeeyo oo hadda kadib qalad noocaan oo kale aynan ku dhicin. Kuwa hadda duurarku ku jiro oo raba waxyaabaha noocaan oo kale ku fekeraayo, waxaan u sheegaynaa inaynan biyo ka soo horayn oo ciidanka Soomaaliyeed iyo awooddiisii cududiisa ka soo horayso, lagana rabo in iyagana ku biiraan awooddoodii ay ku biiriyaan, xooggoodina ay ku biiriyaan ciidanka qalabka sida ay ku biiriyaan, ay ka soo tagaan waxyaabaha loo sheegayo beenta. Dowladda Soomaaliyeed qof walba oo dembigiisii ka soo laabta way cafisay. Saasoo ay tahay weli dadaa ku maaragta ku maaragta samaynaya, ku gabanaya in weli ay maaragta filalka falalka noocyadaas oo kale ah inay usii dhabar adeegaan, ay meesha kusii joogaan. Waxaan rabnaa oo aan rabnaa nabad waaye. Waxaan rabna waxa waaye waa barwaaqo. Dalkan in ku filan dhib wuu soo maray, cadow ku filanna wuu heystaa. Shabaab oo maanta qof walba oo Soomaaliya inuu dilo oo uu maaragta baabi'iyo oo uu Ilaahay hadduu ku idmaayo ka shaqeeyo diintiisii iyo cirdigiisii iyo hantidiisiiba inuu ku soo xadgudbo diyaar u ahaa noo joog, oo aan rabno iyaga laftirkooda fikirkaas qaldan inay ka soo tagaan oo walaalahooda Soomaaliyeed wax la qaybsadaan. Cadow caalami oo argixisaan la diriraynaa, suuragal nooma ahan kor iyo hoos marka inaan ka dirirno. Waxaan rabnaa marka dadka Soomaaliyeed oo fikirada qaldan noocan oo kala aaminsan in laga soo gudbiyo. Cid walba oo adeejinayso dhallinyarada Soomaaliyeed dhiigoodii iyo hantidoodii iyo lafahoodii maaragta ku qamaaraysana, cadaaladdaa lasoo hor istaajin doonaa, cadaaladdaa la horkeeni doonaa. Maanta waxaan u sheegnay hay-adaha ku lugta leh oo maaragta hay-adaha oo ka shaqeeya baarista iyo maaragta dacwad oogista oo xeer ilaalinta ugu horeyso in ay ka shaqayso cid walba oo falalka noocan oo kale ah u adeegsanayso dhallinyarada Soomaaliyeed in maxkamad lasoo istaajiyo, cid walba oo gumaadaysa marasta in maxkamad lasoo istaajiyo, oo hadda kadib aynan dhicin in qofka dembi uu iska galo kadibna uu iska socdo.
Ama uu hero ku noqdo dembiga uu shacabka Soomaaliyeed ka galay. Aadaa u mahadsantihiin. Waxaan idinka rajaynaynaa in aad dhaqankiini hagaajisaan. Hay-adaha koley ku shaqada leh ayaa ka shaqayn doono oo idinla shaqayn doono oo idin fahansiin doono waxa khaldan iyo waxa saxan. In badanna waan hubaa intaad hadda la joogteen sida quruxda badan laidin soo dhoweeyey oo laidin maaragtaa naftiini loo badbaadiyey oo sharafkiini loo badbaadiyey oo maaragtaa Ilaahay hadduu ku idmaayo nolol wanaagsan iyo daawo laidin siiyey, inaad maaragtaa ku fahanteen meeshaad joogteen ka timaadeen oo aad sheegayseen qaar idinka ka mid ah in xataa taleefanada liidin ogoleen. Laakiin maanta meesha aad joogtaan, walaalo aad la joogtaan, qaraabo aad la joogtaan, Soomaalinimo aad dareemaysaan. Inta maqana intaanaa ka soo horeyso walaaltinimo iyo Soomaalinimo ah.